Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid dowladda Taiwan oo Somaliland ku dartay dalal ay u dirayso khubaro dhanka ciidamada ah iyo ujeeddada laga leeyahay. Tirada dhimashada qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho oo sii kordhaya iyo baaqida issoo taraya ee beesha caalamku ay ku cambaaraynayso qaraxyadaasi. Waddanka Ruushkuna waxa uu ka baxay heshiiskii Qaramada Midoobay ee dhoofinta qamadiga Ukraine. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu dookaro warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan.
Kusoo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.
Dhaawaca iyo dhimashada ka dhashay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sii kordhaya daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Tirada dhimashada ayaa haatan maraysa 100 qof, halka dhaawacuna uu gaadhayo ku dhowaad 300. Kooxaha gurmadka degdega ayaa weli waxa ay wadaan inay gargaar u fidiyaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho. Kooxahani ayaa ka cabsi qaba inay jiraan dad ku hoos jira burburka dhismayaashii ku dumay shalay qaraxyadii ka dhacay Soobe. Goobii ay qaraxyadu ka dhaceen ayaa waxaa ka muuqda burbur aad u xoog badan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa u diray tacsi dowladda iyo shacabka Soomaaliya dhibaatadii ka soo gaadhay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Kenya ayaa carabka ku dhuftay in shacabka Kenya ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Ruto ayaa ballan qaaday inuu dalalka gobolka kala shaqayn doono sidii nabad iyo amni loogu soo celin lahaa Soomaaliya. Dhinaca kale, dalalka Turkiga iyo Qatar ayaa si weyn u cambaareeyey qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo in ka badan 100 qof ay ku dhinteen, ugu yaraan 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku celisay diidmada adag ee Qatar ee ku aadan rabshadaha argagixisanimada la xidhiidha iyo sababaha dhiirigeliya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Dowladda Turkiga ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay aada uga xun yihiin weeraradii shalay. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa falka foosha xun ee argagixisanimada ahaa. Waxaanu u rajaynaynaa in Allah uu u naxariista intii ku geeriyootay. Waxaanu tacsi u diraynaa eheladii iyo sidoo kale dowladda iyo shacabka Soomaaliya ee aynu nahay saaxiibada iyo walaalaha, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay inay kaalmo u dirayaan Soomaaliya. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ee WHO, Tedros Adhanom, ayaa sheegay inay Soomaaliya gargaar caafimaad u dirayaan. Madaxa ayaa tacsi u diray dowladda iyo shacabka Soomaaliya, gaar ahaana qoysas uu sida gaarkaa u saameeyey qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay Tedros Adhanom in dowladda Soomaaliya ay ka kaalmaynayaan sidii loo daaweyn lahaa dhaawacyada faraha badan iyo hanaanka tiiraanya bixinta dadkii ay dhibaatada xuni soo gaadhay. Magaalada Muqdisho ayaa shalay waxaa ka dhacay qaraxyo isxixiga, kuwaasoo ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof, halka 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladaha Somaliland iyo Taiwan oo la xidhiir diblomaasiyadeed oo xilligan wanaagsan ayaa iska kaashanaya arrimaha tababarada ciidamada qalabka sida. Dowladda Taiwan ayaa Somaliland u soo diraysa khuburo dhanka ciidamada ah oo gacan ka geysan doona tababarada ciidamada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegtay in 65 shaqaale ah u dirayso 14 waddan oo ay ku jirto Jamhuuriyadda Somaliland. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa lagu sheegay in dalalka ay Taiwan u diraysa ay taageeri doonaan ciidamada.
Waa markii ugu horreysay oo ay dalal ay Somaliland ay ku jirto Taiwan sheegtay inay u dirayso dad taageeraya ciidamada, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibaddu. Dowladaha Taiwan iyo Somaliland ayaa leh xidhiir diblomaasiyadeed kaas oo soo bilaabmay sanadkii 2020-ka. Taiwan ayaa xafiis diblomaasiyadeed ku leh Hargeysa, waxaana u jooga safiir, safiir ku-xigeen iyo howlwadeenno kala duwan. Sidaas oo kale Somaliland ayaa xafiis diblomaasiyadeed ku leh caasimadda Taiwan ee Taipei, waxaana halkaa u jooga wakiil iyo howlwadeenno diblomaasiyadeed. Xukuumadda Moscow ayaa hakisay dhaqangelinta heshiiska dhoofinta qamadiga ee ay garwadeenka ka ahayd Qaramada Midoobay, kaas oo oggolaaday in ka badan 9 milyan oo tan oo qamadi ah laga dhoofiya dalka Ukraine, taasoo gacan ka geysanaysa yaraynta dhibaatada cuntada adduunka iyo hoos u dhigista qiimaha. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in aysan sii damaanad qaadi doonin badqabka maraakiibta xamuulka ah ee ka qayb qaadanaya heshiiskii Qaramada Midoobay, iyadoo sabab uga dhigaysa ka bixitaankeeda weerar lagu eedeeyey in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ku qaadeen maraakiibta Ruushka ee Badda Madow oo ku sugan xeebaha Krimiya ee Ruushku haysto. Ruushka ayaa sheegay in weerarkan uu dhacay subaxnimadii hore ee Sabtidii ee shalay. Ukraine ayaa beenisay weerarkani. Marka la eego ficilada ciidamada qalabka sida ee Ukraine, dhinaca Ruushka ma uu damaanad qaadi karo badbaadada maraakiibta shicnadaha qalalan ee rayidka ah ee ka qayb qaadanaya hindisaha Badda Madow, waxayna joojinayaan dhaqangelintooda laga bilaabo maanta muddo aan xadidnayn, ayaa lagu yidhi bayaanka Ruushka. Ku dhawaaqidda Ruushka ayaa timid maalin kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu ku booriyey Ruushka iyo Ukraine inay cusboonaysiiyaan heshiiska dhoofinta qamadiga. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa tallaabada Ruushka ku tilmaamay mid la saadaalin karay. Waxa uu Moosko ku eedeeyey inay xanibtay maraakiibta sida cunnada tan iyo bishii Sebtembar, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Associated Press. Waxa uu sheegay Zelenski in xilligan 176 markab oo badda ku jira ay sidaan in ka badan 2 milyan oo tan oo cunto ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareyntan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.